Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorseyni graphic design, gaar ahaan softwarekii aan kasoo wadnay ee Adobe Illustrator 2023. Maantana waxaa qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashirkeenii 22aad oo aan ku baran doona, hadduu Ilaahay idmo, qaabka loo sameeyo ama loo naqshadeeyo shopping bag. Shopping bagga qaabka loo design gareeyo waa iska yara fudud yahay. Badankaa xog fara badan ma lagu qoro, keliya waxaa muhiim ah in ay kasoo muuqato logoda iyo markaas haddii ay macquul tahay in lagu daro locationka iyo taleefanada iyo markaas emails haddii ay jiraan. Marka maanta waxaa u sameyn doonaa qaabkan oo anaga ahaan Soomaalida ahaan aan u sameysano, oo ah in nambarada iyo emailska iyo logoda intaba la geeyo, halka markaas professional ahaan ama caalamka oo kale laga isticmaalo markaas logoda ama markaas brandka shirkadda oo colorkeeda uu markaas kow ka yahay lagu naqshadeeyo. Laakiin innaga hadda waxaa isticmaali doonaa colorka brandka oo shirkadda, iyo sidoo kale waxaa isticmaali doonaa logoda iyo markaas icons oo ah locationka iyo teleefanada iyo markaas emailska. Haddii aan iska bilaabano, waxaa soo furin doonaa barnaamijkeena Adobe Illustrator. Intaan barnaamijka soo furin, marka hore inta waxaa inoo yaalo documenti. Haddii aan soo yaro dhaweyno, project nameka waa shopping bag, client name waa Duuliye. Sizeka marka aan qaadanayno waa marka sizekan oo ah 17 times 10 oo markaas centimeter ah. Fourkan aan ku darnayna waa markaas geesaha oo shopping bagta waxay leedahay markaas gees, si aad ugu jeedaan sawirkan laba dhinac ay leedahay. Labadaas dhinac marka waxaa geli doonaa markaas 4 centimeter iyo 4 centimeter, halka markaas dhererkeeda ka dhigi doono 17 centimeter, balacan waxaa ka dhigi doonaa markaas 10 centimeter. Shopping bagyada markaas sizekooda wuu kala duwan yahay. Marka anaga hadda waxaa sameynaa marka sizeka noocaan ah. Saa u bilaawno, marka waxaa tegaynaa barnaamijkeena Adobe Illustrator, Control N aa dhihi doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa qaybta unitka, waxaa dooran doonaa centimeter. Waxaa leenahay Duuliye shopping bag. Inta waxaa ka dhigaynaa marka balaca waxaa leenahay 10 plus 10, waxaa leenahay 10 plus 4. Qaybtan waxaa leenahay markaas 17 plus 4, asiga markaas ku darsanayo oo markaas tirada markaas cabirka soo saarayo. Haddii aan qaybtan kore tagno, waxaa ujeedaa markaas 27 inuu meeshii uu ka dhigay oo 21 aa dhehe. Qaybta markaas CMYK-da RGB ka dhig, resolutionka 300 qaadan doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa create. Kadib wuxuu inoo sameyn doonaa markaas cabirkan. Cabirkan markuu inoo sameeyo, hadda cabirkan wuxuu iskugu jiraa qaybta dambe iyo markaas qaybta dhinacyada, iyo wuxuu isugu jiraa markaas dhererka iyo ballaca. Marka si aan usoo reebano ballacii iyo dhererkii saxda ahaa, waxaa soo qaadan doonaa rectangle. Stroke waa ka yaray doonaa, meel banaana click kusii doonaa. Waxaa geli doonaa marka cabirka saxda ahaa oo shopping bag uu ahaa marka laga reebo dhinacyada. Waxaa leenahay 17, hoosna wuxuu noqonaa markaas 10. Kadib waxaa leenahay okay. Waa kale wareeji doonaa, keliya waxaa ka dhigi doonaa qaabkaas oo kale, kadibna saasaa ka dhigi doonaa. Waxaa sameyn doonaa marka kor kuma jirto. Haddii aan kan stroke yar u yar yeelo, waxa oo waxaa laga soo durkaa keliya waa dhinacyada, kor iyo hoos ma ku jiraan. Marka si aan kor iyo hoos ugu soo celino, artboardka ka tegaynaa. Kadib waxaa sameynaynaa qaybtan kore aa kasoo yaray doonaa, aniga markaas alta la qabanayo, qaab noocaas oo iga dhigi doonaa. Okay, waxaa sameynaa marka qaybtan hadda oo stroke ino ah. Haddii aan control plus aan soo dhaho, hadda waxaa ujeedaa inay stroke inoo tahay. Inay soo muuqato ma rabo, kaliya waxaa bedeli doonaa guide ama markaas mastarad kaliya ayada dooran doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa right click, kadibna waxaa dhihi doonaa markaas make guide, uu markaas i sameynayo inuu markaas iga dhigo markaas mastarad kaliya adoo dooran doonaa. Kadib control two aa dhihi doonaa, iska xiri doonaa. Halkana marka waxaa ku sameyn doonaa naqshada oo markaas ugu talagalnay shopping bag. Qaybtan waxay noqonaysaa markaas qaybta markaas oo dhinacyada oo markaas oo laabka yarka uu ku jiro. Naqshadeena marka bilaabanayna, marka hore logoda soo gashanayna. Waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay open. Kadib waxaa tegaynaa meesha inoo yaalo, waxaa leenahay open. Kadibna waxaa leenahay logoda inoo soo qaad. Right click and group aa dhihi doonaa. Qaybtana waxaa ku sameyn doonaa Rectangle ilaa intaas oo kale ah. Colorkiisana waxaa ka dhigi doonaa colorkan buluuga. Alignmentiga centerka gei doonaa, korna waa ku yar dhiji doonaa. Labadan qeyba marka intaas la doorto aa wax yar saas ka yara dhigi doonaa. Okay, qaybtan logoda marka waxaa sameyn doonaa intaan iconka inaan alt drag ku sameeyo, qaybtan aan keeno, kadibna aan weyneeyo, kadibna aan markaas xaggaan aan ku yara aadiyo, kadibna colorkiisa aan ka dhigo color cadaan ah, qaab noocaas oo kale ah, ilaa qaabkaas oo kale aan ka dhigi doonaa. Qaybtan hoose waxaa u sameyn doonaa markaas rectangle tool ilaa halkaas oo kale. Colorkiisa waxaa leeyahay colorka orangeha iga dhig. Kaliya waxaa ku sameyn doonaa, waxaa soo geli doonaa markaas iconiska. Qaybtan iconiska soo qaadan doonaa, intaa keensan doonaa. Kadib control plus soo dhigi doonaa si aan si fiican ugu jeedo. Right click and group aa dhihi doonaa. Marka hore waa group. Kadib waxaan leenahay kuwan colorkooda waxay nooga dhigtaa colorkan buluuga. Kadibna waxaan leenahay hadda waxaa ujeedaa qoraalkooda in uu yacni ka bilaabanayo dhankan iyo midigta. Waxaa rabaa marka bidixda kasoo bilowdo, kaliya kulligood isla wada dooran doona. Kadibna qaybtan hadda alignmentiga waxaa ujeedaa in right inuu yahay, kaliya waxaa ka dhigi doonaa markaas left. Waxaa ujeedaa hadda inuu left iskugu tagay, kaliya qaybtan intaa u siki doonaa. Sidoo kale iconiska soo qaadan doonaa, ayagana waa ka daba keeni doonaa ilaa halkaas oo kale. Kadibna waxaan leenahay locationka oo kaleeto inta inoo keen, emailada oo kale ayagana waxaan leenahay halkaan inoo keen. Qaybtan nambaradana waxaan leenahay qaybtan inoo keen ayadana ilaa intaas oo kale. Si aan markaa hal mar alignmentigooda u wada saxno, kaliya mid walba group aa ka dhigi doonaa, kan group aa ka dhigi doonaa, control G aa dhigi doonaa. Sidoo kale kan group aa ka dhigi doonaa, control G waa dhigi kartaa. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa right click group. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa markaas right click, kadibna group aa dhigi kartaa. Alignmentiga saa u saxo hal mar aa wada dooran doonaa. Kadibna waxaa leenahay centerka oo kale alignmentigooda ka sax. Sidoo kale waxaa leenahay qaybtan horizontal distribute centerka, qaab horizontal ahaan ee centerka iskugu geey. Kadibna waxaa la sameyn doonaa in centerka la iskugu geeyo qaab noocaas oo kale ah. Kadibna ayaga intaa wada doortaa control G dhihi doonaa, hal mar aa group ka dhigi doonaa. Kadibna intaas kusoo yareeyo, waxaa sameyn doonaa inaan halkan aan keensado, kadibna aan soo yara yareeyo ilaa xaggaas aan uga simo. Kadibna centerka wada gey doonaa. Kan waa uga soo yarey doonaa ilaa intaas oo kale, asigana hoos aa usoo yar dhigi doonaa. Control zero haddii aan dhaho, intaas waa ku filan tahay. Shapekan marka waxaa rabaa shape kale inaan ka yaro hoos sameeyo. Kaliya waxaa sameyn doonaa control C, kadib waxaa dhihi doonaa control P oo markaas u dhiganto paste in back. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan yaro weyneeyo qaab noocaas oo kale ah. Colorkiisana waxaa ka dhigi doonaa marka colorkan. Kadib waxaa leenahay okay. Logoda waa soo yaro weyney doonaa ilaa intaas oo kale ah. Okay, intaan waa noo dhan tahay. Kaliya waxaa samaysan doonaa qaybtan dambe, qaybtan geesaha rectangle soo qaadan doonaa ilaa halkaas oo kale ku sawiri doonaa. Colorkiisa waxaa dhihi doonaa colorkan iga dhig. Sidoo kale asiga control C, control F dhihi doonaa, kadibna qaybtan aan ku dhiji doonaa. Kaliya waxaa dhahay control C, control F, kadibna alignmentiga qaybtan aa geeyey. Qaybaha marka waxaa u isticmaali doonaa logoda oo dhammaystiran. Control C aa wada dhihi doonaa hal mar, ama intaas soo yara qaato aan inta keeno, alt drag haddii aan dhaho, aan saan u yara seexiyo. Colorkeeda wada cadaan ka dhigi doonaa. Colorka waxaa leenahay cadaan inooga wada dhig. Kadib waxaa leenahay qaybtan oo kale inoo keen. Hadda gadaali jirtaa, kaliya right click, kaliya right click, arrange, bring front oo kale aa leedahay. Kadibna qaybtaas koraa keedin doonaa, control plus soo dheh si aan si fiican ugu arko. Wax yar iisoo yaray ilaa halkaas oo kale. Okay, marka waxaa ka rabaa ilaa iyo inaan hoostan aa keeno. Control D aa dhihi doonaa tan saddexaad. Intaas way ugu filan tahay. Hal mar intaas lagu doorto, control G dhihi doonaa. Mar walba waxaa muhiim ah shortcutka inaad isticmaasho si markaa shaqadaada ay kugu fududaato. Control G aa dhahay, kadibna waxaa dhihi doonaa alignmentiga centerka iyo keen verticalka. Qaybtaas kaleetana asigan le copy ka sameyn doonaa, alt drag aa dhihi doonaa, qaybtan aa geysan doonaa. Isigana centerka waa igu aadan yahay. Haddii aan centerka yara geeyo, waa kaasa.
Control minus haddii aan yaro dhaho si aan si fiican ugu arko, waxaa leeyahay view, kadib waxaa leeyahay trim view. Hadda marka shopping bagteena qaabkan ay u yara eg tahay. Labadan shape oo kale haddii aan ilaa hoostaan aan yaro keeno, waa okay. Kan orangeha banaanka u yara bixiyo, intaasoo kale haddii aan ka yara dhigto, okay. Hadda waa inoo dhan tahay. Markii waa save garayn doonaa. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa, waxaa gelin doonaa mockup. Marka hore waxaa leenahay tan inoo save garay, waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay export, export as. Kadibna waxaa inoo qoran Duuliye shopping bag. Kadib waxaa leenahay use artboard. Qaybtaana waxaa inoo dooran JPG, waxaa leenahay export. RGB intan waa ka dhigan doontaa. Kadibna qaybtan waxaa ka dhigan doontaa maximum resolutionkana 300 ka dhigan doontaa. Kadibna waxaa dhigi doontaa okay. Haddii aan yaro fiirino markii qaabku inooga dhigay, waxaan jeedaa in qaabkan loogu habeeyey. Waxaa markaa u isticmaali doonaa inaan geliyo mockup. Waxaa ii diyaarsan Adobe Photoshop ay furan, waxaa igu diyaarsan markaas mockup oo markaas shopping bag ah. Qaybtan waxaa ugu jeedaa markaas mockupka shopping bag ah. Haddii aan soo yaro weyneeyo, sidoo kale asigana waxaa idinkula wadaagi doonaa Telegram channelkeena hadduu Ilaahay idmo. Marka si aan marka u ogaano qaybta mockupka uu ku jiro, waxaa sameyn doonaa ishaa u furi doonaa, ishaa ka qaadi doonaa. Hadda labadan ugu horeysa ma ahan. Qaybta haddii isha aan ka qaado, waxaa ujeedaa markaas mockupkeena dhan inuu ku jiro qaybtan bag customize-ka ah. Keliya qaybtaas yarkaa soo furi doonaa. Kadibna waxaa ujeedaa qeybahan aa ku wada jiro. Marka si aan usii ogaano qaybta haddaa isha ka qaadno, waxaa ujeedaa in qaybtaas ay tahay back side-ka, qaybtan oo corner side-ka inay tahay. Qaybtan waxaa ujeedaa markaas qaybta sokane inay tahay. Side-ka waa laba qayb oo kan uu ka kooban yahay, qayb xagga iyo qayb soke. Tan hadda isha ka xirnay waa taas, qaybta soke waaye. Kanna waxa waaye wejiga hore, tanna waa markaas shopping bagtii oo dhan. Marka hore waxaa isticmaali doonaa qaybtan bagga, double click sii doonaa. Kadibna waxaa leenahay qeybahan oo dhan waa isha ka xiri doonaa. Kadibna waxaa leenahay file, waxaa leenahay place link. Waxaa soo gashan doonaa markaas shopping bagtii hadda aan soo naqshadeyna. Waxaa leenahay place, waa kusoo yaro weyney doonaa. Qaybta aan isticmaali doono mar walba waa qaybtan geeska ah. Waa kusoo yaro weyney doonaa ilaa ay geeska la foocanayso. Hal looga xataa haddii noo gelayso, okay, iyada kusoo weyneyneynaa ilaa markaas ay noola ekaanayso, ilaa intaas oo kale. Kadibna waxaa leenahay check inoo saar. Kadibna waxaa leenahay Control S oo markaas u dhiganto save, ama waxaad dhigi kartaa markaas file, kadib waxaad dhigi kartaa markaas save. Haddii aan kusoo laabano markaas shopping bagteena, waxaa ujeedaa markaas haddii aan soo yaro dhaweeyo qaybtan inay ugu qoran tahay Duuliye Travel Agency oo markaas loogadeeni ah. Okay, qaybtaas waa ka dhamaanay. Qaybtan hore hadda qaybtan aan sameyno waa qaybtan. Waxaa rabaa marka inaan sameeyo qaybtan hore. Qaybtan hore marka waa tana, kaliya double click ku dhihi doonaa. Kadibna waxaa soo gashan doonaa markaas isla designkii hadda waa kana, kaliya place aa dhihi doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa markaas inaan kusoo yaro weyneeyo qaab noocaas oo kale ku weyneyn doonaa ilaa markaas geesaha iga qarsamayaan. Control plus aan soo yaro dhaho, intaas oo kale waa caadi. Kadib waxaa leeyahay Control S. Haddii aan ku yaro laabto shopping bagteena, waxaa ujeedaa markaas hadda in ay ayadana okay noo tahay oo inoo saxan tahay. Haddii aan soo yaro dhaweeyo, loogada wax yar go'itaan ku jira. Kaliya waxaa leenahay koraa wax yar kasoo yaray doonaa qaab noocaas oo kale ah. Waxaa leenahay Control S. Haddii aan ku yar laabano hadda, waxaa ujeedaa markaas inay okay noo tahay. Qaybtaas dambe marka oo yellowga waa kan. Haddii aan xiro, waxaa ujeedaa markaas inay ayada tahay. Kaliya double click sii doonaa. Kadibna waxaa ujeedaa markaas waxaa isoo bixi doona eyedrop tool.
Kadib waxaan leenahay waxa uu inoogu daarataa colorkan orange-aha. Sigana waxaan leenahay okay. Sidoo kale kan qaybtan oo ayadana sidada ah waa qaybta colorkan leh. Keliya waxaan leenahay double click. Ayadana waxaan leenahay waxaa inooga dhigtaa orange ama waxaa inooga dhigtaa orangida oo kale nooga dhig. Kadib waxaan leenahay okay. Okay, asigana saas inoogu soo xir. Okay, sidoo kale waxaa awood u leenahay xataa backgroundka inaan bedelno oo aan ka dhigno markaas colorkii aan doonno. Colorkan oo kale, kan oo kale ka dhigi doonaa oo markaas iska light yara xigo, qaabkaas oo kale, qaabkaas oo kale ka dhigi karaa. Kadib waxaan leenahay okay. Control minus haddii aan dhaho, waxaa ujeedaa markaas in hadda shopping bagteena inoo dhan tahay oo markaas qaab yaro qurux badan ay markaas ku soo baxday. Qaybtaan waxaa inoogu jirto logoda, qaybtaas oo kale logoda inoogu jirto. Hoosna waxaa inoogu jira markaas locationkii iyo numberkii iyo markaas emailadii. Marka qaabkaas quruxda badanna waxaa u samaysan kartaa markaas shopping bag. Waxaa ujeedaa hadda qaybtaas nambarada, emailka iyo markaas locationka inay wax walba noo saxan yihiin. Dhammaan resourceka oo dhammaystiran oo aan isticmaalay muuqaalkan waxaa idin kula wadaagi doonaa Telegram channelkeen hadduu Ilaah idmo. Maantana waxaa jeclaystay inaan muuqaalkeen intaas kusoo gabagabeeyo. Haddii taa markii kugu horreysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaaga asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic designka, gaar ahaan softwarada Adobe Photoshop iyo weliba Adobe Illustrator. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.